Siyaasi Kamaal Daahir Guutaale oo horey usoo noqday gudoomiyaha xisbiga Wadajir lana soo shaqeeyey dowladihii kumeelgaarka iyo federaalka ee dalka ayaa waxaa maanta uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Xafladda ka dhacday Muqdisho ee uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Khudbadii ay halkaas ka jeediyeen siyaasiga Axmed Cabdisalaan, xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo sidoo kale xildhibaan hore Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in Galmudug uu hadda samata bixin kara Kamaal Guutaale, islamarkaana ay u rajeynayaan inuu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee Galmudug.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsiga ku habboon inuu badbaadiyo iskuna taago Galmudug kana saaro gablankan siyaasadeed iyo isbarbaryaca ka jira. Runtii aniga intaan ka aqaano ninkan waxa waa ninka sheegtay waayo aragnimo. Horta waa nin gaaban laakiin fishin dheer, meel fog wax ka arkaa. Waa ninka keliya oo duqi Axmed Diiriha inuu yidhi ma maqatay Bush baan la taliyo la taliyo waa iga diidiyo Obama haatan waxaan leeyahay farriintii Obama ninkii loogu dhiibo horta ninkaa waay.
Tacliintiisa oo dhan tahay, experience-kana runtii waxaa ugu fiican shaqada inaanad kor kaga soo dhicin. Wuxuu ka soo bilaabay meesha ugu hooseysa, maantana meeshii ugu sarreysa u socdaa, isagoo markaa marxalad kasta soo maray, khibradda noocaasana leh. Annagu waa ku kalsoonahay marka intaydii la soo shaqaysay inuu Galmudug oo meesha ugu adag Soomaaliya runtii xagga administrationka iyo maamulka inuu u raadsado madaxweynenimo, runtii waa wax adag, waa geesinimo, waa ugu hambalyaynaynaa. Halhayska ahna Galmudug isku dan ah runtii waxay na tusaysaa meesha hamigiisa uu yahay.
Arrintaas waa arrin muhiima. Arrinta labaad waxaa waaye Kamaal markuu meesha tago nin hadda baranayo maaha, sida inta badan laga dhawaajiyey galabtay. Kamaal Daahir Xasan Guutaale qabiil iyo shakhsi iyo degaan uusan xiriir la lahayn ama uusan aqoon ee Galmudug ka jiraa ma jiro. Kamaal maalintuu tago shaqada horuu ka bilaabaya. Dad baa markii xukunka la qabto waqti badan ku qaadan doontaa inay meesha fahmaan ama bartaan ama qabaa'ilka ama dareenka jira ama xiriirada ka jira ama heshiisyada u baahan yihiin.
Waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey Kamaal Xasan Daahir Guutaale, waxaana uu sheegay in uu rajeynayay inuu ku guuleystay xilkaasi si uu u samata bixiyo Galmudug, waxaana uu soo bandhigay waxyaabaha haddii uu guuleystay Galmudug uu ka qaban doono.
Haddii aan ku guulaysanno in aan gurigii u dhisanno si caafimaad qabta, waa bilowgii dhismaha Galmudug. Waxaan dhisanaynaa hay-adihii dastuuriga ahaa, laakiin si guriga loogu manaafacaado waa in la helaa qalabayn, biyogelin, koronto iyo dayactir joogto ah. Haddaba waxaa xaqiiqo ah in dhismaha Galmudug waxba aysan waxba tarayn haddii aan la dejin sharcigii iyo habraacii shaqo, la dhisin haykalkii maamul iyo hay-adihii amniga iyo maaliyadda, la daadejin awoodda maamul ee caasimadda ilaa heer tuulo, la diyaarin kaadirkii shaqada maamulka qaban lahaa, la helin dakhligii iyo maalgashigii howlaha lagu socodsiiyo. Hiigsigaygu waa Galmudug sidaas ah, iyadaa maskaxdeeda ku sawiran, khiyaalkayga ku jirta, waxaana aaminsanahay inaan ka dhabayn karo haddii aan garab ka helo dadkayga reer Galmudug.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.